بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 41aad oo suuratu Dah ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noogaga soo warramay casharkeenna aayihii ugu dambeeyey Nebiyullaahi Muuse markii risaalada lala soo diray oo waxa weeye Fircoon loo soo diray, waxyaabihii markaasi waxa weeye oo Fircoon kala hor yimiday iyo sidii wax u dhaceen baa Ilaahay subxaanahu watacaala noogaga soo warramay. Waxaase hadda aynu ku soo dhex jirnay Nebiyullaahi Muuse markii waxaa weeye uu dhashay, cabsi weyne laga qabay Fircoon inuu dilo sidii waxaa weeye wiilashii reer Banu Israa'iil uu dilaayey. Waxyaabihii Ilaahay subxaanahu watacaala hooyadiis uu ku ilhaamiyey iyo sidii markaasi arrintaas u dhacdayna Ilaahay waa nooga soo warramay. Marka arrintaas iyadoo Nebiyullaahi Muuse Ilaahay ugaga warramaayo bacdamaa risaaladii lala soo diray, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala wararkii markaasi lagu xasuusinayay nicmadaas weyn Ilaahay subxaanahu watacaala si uu u tusiyo waxyaabaha weyn oo galladaahoo lagu leeyahay oo xag Rabbi ugaga timiday ayaa Ilaahay nooga soo warramay. Marka Alla waxa uu soo yidhi subxaanahu watacaala ee hooyadiis ayuu Ilaahay wuxuu ku dhahay aniqdi fiihi fi taabuuta ayuu dhahay Ilaahay. Oo marka hore Ilaahay wuxuu dhahay Muuse waxaa weeye mar kaleentood ayaanu kugu galladaysanay oo aanu kugu galladaysanay nicmo Ilaahayoo weyn markii waxaa weeye aanu waxyoonay hooyadaa wixii loo waxyooday. Marka taas waxay aheeday Ilaahay waxau dhahay waxaan hooyadaa u waxyoonay sanduuqa ku rid ayaan u waxyoonay, kabacdina sanduuqaas adoo adigu ku jirta faqdi fiihi filyami badda ku rid, falyulqihilyamu baxarkuna ha soo rido bisaaxili xeebtaa ku soo rido, ya'khudhu waxaa qaadaya caduwun lii cadow aniga keeya iyo wa caduwun lah oo Fircawna. Wa alqaytu calayka maxabatan ow dha Ilaahay waxaan korkaaga ku riday jacayl oo xaggayga ka ahaaday oo dadki ayaa ku jeclaado anaa jacayl dadki kuu geliyey qof kastoo ku arkaba, iyo si waxaa weeye laguu dhowro laguu barbaariyo dhowristayda lagugu barbaariyo iyo xifdigayga. Markii waxaa weeye ay soconaysa walaasha oo Maryama si waxaa weeye khabarkaaga ay u aqoonsato ayadoo lasoo xaadiriye haween maraadic ahoo ku nuujiya, adiguna waxa weeye mid kamida naaskooda aad aqbali weysay oo ay markaasi dhehaysay hal adullukum maydin tusiyaa calaa man yakfuluhu qof idin kafaalo qaada. Markaasuu dhahay Ilaahay farajacnaaka ilaa ummika ayaanu kuu soo celinay hooyadaa Muusow kay taqara caynuhaa indhaheedu inay qabowsadaan liqahaaga walaa taxsana aysan tiiraanyoonin. Haddana Ilaahay wuxuu yihi waqatalta nafsa naf ayaa dishay oo ninkii qibdiga ahay waa kii Masar uu ku dilay oo cararay, markaasaa dilkaaga laysku aruursadaa Ilaahay ku badbaadiyey. Fanajaynaaka min algami ow dha Ilaahay waxaanu kaa korinay murugti, wafatanaaka futuunan ow dha Ilaahay jarribyaalo ayaanu ku jarribnay. Waxaa kaloo lagu fasiraa nicmooyin ayaanu kuu nicmaynay. Falabista fii ahli madyanaad ku negaatay ahlu Madyan dhexdooda siniina sanayaalo fara badan oo markaasi 10 sano gaaraaya. Uma ji'ta waa timiday calaa qadarin aad ku timidow Ilaahay soo dhahay Nabiyullaahi Muuse isagoo la khidaabaaya oo aanu ku cilmi lahaynay risaalada inaanu kula dirayno waqtiga 40 jirka waayo cumrigiisa 40 ay ka baxda weeye. Yaa Muusa Muusow, halkaas ayaa hadalka marka loo joogay meeshii ayaa marka Ilaahay hadalka u wada sii wadaa Nabiyullaahi Muuse. Ilaahay wuxuu yihi wastanactukaw dhah Ilaahay, wastanactuka waan ku doortow dhah Ilaahay, linafsii naftayda ayaan kuu doortay Muusow. Doorashadan waxa weeye risaalo ayaan kuu doortay uu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala. Wastanactukaw dha Ilaahay waan ku doortay linafsii naftayda ayaan kuu doortay. Waxaa laga wadaa litashtaqila biawaamirii, waxaan ku faraya inaad ku shuqloonto oo risaaladayda aad gaarsiiso dadka aad gaarsiiso, iyo xarakadaada iyo xasiloonidaadu inay markaasi aniga keliya ay ahaato, oo waxaad u dhaqdhaqaaqdana Ilaahay ay ahaadaan, waxaad u xasishana Ilaahay ay ahaadaan. Idhab tagow dhah Ilaahay anta adiga iyo wa akhuuka walaalka Haaruun Dadka u taga biaayaatii aayaadkayga la taga. Ilaahay wuxuu yidhi idhab tagow dhahay anta adiga oo Muuse iyo wa akhuuka walaalka biaayaatii aayaadkayga la taga. Walaalkiisa dawaatow ilaahay hore ugaga codsaday oo wajcal lii wasiira min ahlii Haaruuna akhii ou dhahay, isla markaasina laga aqbalay. Marka dadka risaalada u geeya ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, oo markaasi Fircoon iyo qoladiisa risaalada markaasi u geeya ayuu dhahay. Culammadu waxay yidhaahdeen meeshaas nabiyullaahi lagula Muusa lagula khidaabayey Haaruun ma uusan joogin, adigayo walaalkaa tagaana la yidhi. Marka hadda waxaa weeye Haaruun markaas inkastousan joogin haddana waxaa weeye Haaruun waxaa laga yaabahaa la yidhi in markaasi asna meeshiisa laga maqashiinayey, amase waxaa weeye wixii hadda nabiyullaahi Muuse lala diro hadhow Ilaahay subxaanahu watacaala Haaruunne inuu markaasi ku ilhaaminayo. Ilaahay marka wuxuu dhahay idhab tag Muusow anta adiga iyo wa akhuuka walaalkaa biaayaatii aayadahayga la taga. Sagaalkii aayadood weeye, laakiin markaan hadda la diraayo oo ugu horrayso waadiduwaa uu joogay, usi iyo yaddi ayaa loogaga dhigay mucjisooyin loogaga dhigay, kuwankaan la gadaalay ka imaanayaan. Walaa taniyaa hana noogina ayuu dhahay, oo ha ka daalina ee hawsha ha ka daalina. Walaa taniyaa ha noogina ayuu dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala, fii dikrii dikrigayga ha ka noogina. Hawsha aan idiin diray iyo Ilaahay dikrigiisa aad xusaysaan tasbiix iyo kayrkeedana ha ka noogina. Maxaa yeele waxaa la doonayaa hawl kasto adigoo ku jira in haddana Ilaahay adkaartiisa marnaba aadan ka daalin oo aadan haddaa ka tegin. Idhabaa tagow dhah Ilaahay subxaanahu watacaala ilaa Fircawna Fircawn u taga. Idhabaa taga ilaa Fircawna Fircawn u taga. Innahu Fircawn daqaa waa qooqay oo waa kibray. Maxaa yeele Fircawn waxa uu ku kibray oo aad iyo aad wax weyn ahayoo lala yaabay waxaa weeye rabbinimo ayuu sheegtay. Kibirkiisu kibirow dhaafay, markaasuu heer uu yidhaahda anaa ilaaha ayay gaartay arrinta. Markaasuu dhahay Ilaahay idhabaa taga ilaa Fircawna Fircawn u tagow dhah Ilaahay, innahu Fircawn daqaa waa qooqay oo waa kibray ow dhah Ilaahay. Markaad u tagtiinna faquulaa lahu u dhaha ayuu dhah Ilaahay qawlan qowl u dhaha, qowlkaasoo layinan oo jilacsan. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala faquulaa lahu u dhaha qawlan qowl u dhaha, qowlkaasoo layinan oo jilacsan ow Ilaahay. Kayfiyada markaasi dacwada ay ula tegaayaan ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala tusayaa. Hadal sahlan oo latiifa ula tagaa layidhi. Ilaahay subxaanahu watacaala suuratu Wanaazicaad ayuuna ku sheegayo waa tii markaasi faqul hal laka ilaa an tazakaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, waa tii Ilaahay uu dhahay oo Muuse inuu dhahay ma laga yaabaa inaad daxirsanaato oo aan ku hanuunso rabbigaaga aan kugu hanuunso waddadiisa oo aad cabsato, hadalladii noocaas ahay. Marka sideedaba dacwada waxa weeye dadka weliba akaabirta ah oo ama mutakabiriinta ah dacwada marka loola tegaayo waxaa loo baahan yahay si layin ah oo jileec ah ayaa loo baahan yahay. Ilaahay waa ogay subxaanahu watacaala Fircoon inuusan hanuunayn, haddana asluubu dacwa ayaa la isbarayaa oo hadda nabiyullaahi Muuse gooni kuma ahane dacwada ayaa mar walba sidaas ahoo dadka sidaas ahoo qallafsan waxaa loo baahan yahay si jileeca in loola dhaqmo, haddana mansab adduunyo markaasi uu ku tacalluqo. Ilaahay marka wuxuu dhahay faquulaa lahu u dhaha qawlan qowl, qowlkaasoo layinan oo jilacsan, si waxa weeye waxyaabahan uu ku sugan yahay ugaga laabto. Lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waansamo ayuu mudan yahay, ow ambase yakhshaa uu cabsado. Lacalahu wuxuu mudan yahay yatadakkaru inuu waansamo ow ambase yakhshaa uu cabsado, oo markaasi dib ou u laabto. Marka hadda tarajigan waxaa weeyaa la yidhi lacalahu Ilaahay uu leeyahay markii ayaga loo nisbeeyaa layidhi nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun ee Ilaahay waxuu caalim ku ahay Fircoon inuusan laabanaynin. Midda kaleentood waxaa la isbarayaa layidhi saan horuu sheegnay usluubu dacwa ayaa la isbarayaa. Dacwada usluubka loo fulinaayo gaar ahaan dadka noocaasa marka la doonaayo in lasoo hanuunsho kayfiyada loola dhaqmaayo. Qaalaa waxay yidhaahdeen ow dha Ilaahay Muuse iyo Haaruun, rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annagu nakhaafu waxaanu ka cabsanaynaa an yafruda calaynaa korkayna inuu ku gabood falo Ow amase an yadqaa inuu ku qooqo ou naga kibra ayaan ka baqaynaa. Qaalaa waxay yidhaahdeen ayagoo Ilaahay subxaanahu watacaala tusaaya waxyaabaha Fircoon uu yahay, Ilaahayna caalimuu ku yahay, laakiin ayaga hadda waxaa weeye cudurdaaratay ka tahay. Waxay yidhaahdeen qaalaa waxay yidhahdeen rabbanaa yaa rabbanaa rabbigaynow, inanaa annagu nakhaafu waxaanu ka baqaynaa an yafruda inuu ku gaboodfalo calaynaa korkayna oo cuquubo uu nagula degdego, dacwo iska day uu naga qaatee inuu horay markaasi waxa weeye naga cuquubeeyo ayaanu ka baqaynaa. Ow amase an yadqaa inuu naga kibro ayaan ka baqaynaa. Sidaa markay yidhaahdeen qaala Ilaahay wuxuu yidhi laa takhaafaaha cabsanow Ilaahay, baqdinta iska dagiina ayaan ahay. Laa takhaafaa, qaala Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala laa takhaafaaha cabsanow Ilaahay, inanii anigu macakumaa micigiina ayaan ahay, aniga ayaa idinla jira. Asmacu waan maqlaayaa waxa markaasi uu ku qawlaayo Fircoon, wa araa waan arkayaa wuxuu falaayana waan arkayaahe. Waxa uu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala cabsida iska daayay. Faatiyaahu ayuu dhah Ilaahay utaga Fircoon utaga, faquulaa udhaha innaa anagu rasuulaa rabbika, rabbigaaga laba rasuulow soo diray ayaana. Fa'tiyaahu utagow dhaha Ilaahay subxaanahu watacaala, faquulaa udhaha ayuu dhah Ilaahay innaa anagu rasuulaa rabbika, rabbigaaga labadiisa rasuulaana, laba rasuuloo Ilaahay soo dira ayaana. Fa arsil dir Fircawnow macanaa micigayna banii Israa'iila reer banuu Israa'iil dir. Fa arsil dir macanaa micigayna banii Israa'iila reer banuu Israa'iil oo arlashaan reer banu Israa'iil ha aadaano. Maxaa yeele markii hore reer banu Israa'iil uma ogolaynin iyo markaan hadda la joogaba oo sidaas leeyihiin inay arlashaan ay aadaan. Maxaa yeele waxay ahaayeen dad gumaysi ku jira ayay ahaayeen, meel inay markaasi dhulkaas Masar ugaga baxaan looma ogolaynin. Arladii aabbaa'doodii iyo markaasi usuushoodii inay tagaanna looma ogolaynin. Marka Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala waxaad tidhaahdeen reer banu Israa'iil hana raacaano, walaa tucadibhum hana cadaabin, ee iska day nimankan cadaabka aad ku hayso ood markaasi isticmaalsanaysa. Maxaa yeele waxa uu ku isticmaalsan jiray ama uu ku cadaabi jiray shaqooyinka ad adag ayuu markaasi u dhiibi jiraa layidhi. Dhulka la qodaayo, waxa la dhisaayo, waxa culayska la qaadaayo, waxyaabaha shaqaha markaasi aan shaqo fiican aan ahaynin ayuu markaasu ayaga ay ka shaqaysan jireen. Dadkiisa kaleentoodoo qabliyiintaani manaasibu dawla ayuu markaasu wax ka sii jiray oo meeshaasay ayagu dad waxay ahaayeen markaasi nolol fiican ku nool. Marka hadda dadka waxaa la doonayaa shaqada iyo wax walba inay u sinaadaan. Haddii waxaa weeye shaqadii dad gaara markaasi meelihii manaasibta fiicnaa iska qaadanayaan, inta kaleentoodna waxaa weeye waxyaabihii dhibka ahay loo dhiibaayo nooca gumaysiga kamida weeye. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu watacaala sidaas dhaha ayuu dhah Ilaahay, cadaabina dheh reer banu Israa'iil, qad xaqeeqee ji'naaka waxaana kuula nimiday biaayatin aayad ayaan kuula nimiday. Niman waxaa weeye iska socda anagu ma nihin. Qad xaqeeqee ji'naaka waxaanu kuula nimiday biaayatin aayad ayaanu kuula nimiday min rabbika, aayaddaasoo min rabbika xagga rabbigaaga ka ahaatay, oo annaga inaan run sheegayna caddaynayso risaalada aan wadna inay xaq tahay sheegayso. Wasalaamu nabadgelyane calaa man duul korkiisa ha ahaatay itabaca alhudaa hanuunka raaca. Wasalaamu nabadgelyane calaa man korkiisa ha ahaatay itabaca alhudaa hanuunka raaca, oo cadaab ha ka nabad galo. Sidaas maaragtay ku dhahow dha Ilaahay. Waxaa kaloo sii tidhaahdiinow dha Ilaahay, innaa annaga qad xaqeeqee uuxiya waxaa la waxyooday ilayna annagana loo waxyooday oo rabbi xaggiisa noola kaga waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man duul korkiisa inuu ahaanayo kadaba beeniyey. Oo waxa aan la nimiday oo adiga kuula nimiday qofku beeniyey ayaa cadaab ku dhacaya. Innaa annaga qad xaqeeqehe uuxiya ilaynaa waxaana loo waxyooday ana alcadaaba cadaabku calaa man duul korkiisa inuu ahaanayo kadaba beeniyey watawallaa jeestay. Sidaas maaragtay yaa udhahayuu dhah Ilaahay. Waxaa meesha hadda marka ku jirta intaas markii lasoo faray nabiyullaahi Muuse, Haaruunna markaasi xaadir waxa uu ka dhignaay Meeshaas markii Nebi Muuse waxaa weeye intaas lala soo diray isaga iyo walaalkiisa Haaruun, waxaa weeye waxaa meesha ku jira way u tageen Fircoon, wixii dhammaantoodna waa u yidhaahdeenoo waa u sheegeen. Marka markii ay intaas u sheegeen jawowdii uu bixiyey ayaa Ilaahay noo sheegayaa. Qaala Ilaahay markaa wuxuu dhahay, waxaan dhihi lahay qaala waxau dhahay yow dha Ilaahay Fircoon. Qaala Fircoon wuxuu yidhi, faman rabbukumaa, rabbigiinu yaa waaye yaa Muusa Muusow. Fircoon hadda hadalladan la dhahayey dhammaantooda midka ugu dhibaatada badan oo haysta oo aad iyo aad u murugeliyaa wuxuu ahay rabbiga kan ay sheeganayaan, inaa rasuulaha rabbi ka yidhaahdeen, rabbigaagu kuwa uu soo dirana. Meeshana waxaa weeye rabbi isaga ayaa dadku markaasay rabbi ka dhiganayeen oo isaga ayaa rabbinimo markaasi loo sheeganayay. Marka Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu watacaala, Fircoon meeshaas markii dhibaato weyn ay kasoo food saartay, qaala wuxuu yidhi faman rabbukumaa, rabbigiinu yaa waaye yaa Muusa Muusow. Dhibaatada markaasi asalkeeda meesha ku haysa ayaa halkaas ah. Ee hadda waxyaabahan kaleentood wax dhiweyn oo saas kuma hayaan. Sidaa markuu dhahay qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Muuse, rabbunaa rabbigaynu alladii allaha weeye acdaa siiyey kulla shayin shay la arka kulligiisa oo khalqiga kamida khalqahu abuurkiisa siiyey. Jawda markaasi la siinaayo oo cajiibkaa. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay nabiyullaahi Muuse isagoo ka jawaabaya, rabbunaa rabbigaynu alladii rabbiga weeye acdaa siiyey kulla shayin shay la arka kulligiisa. Kulla shayin min alkhalqi ayaa laga wadaa, shay kasta oo khalqiga ha yaraada ka weynaaday. Shaygaanu markaasi waxaa waaye cumuum ayuu faa'iideynayaa oo waa la iska nakireeyey. Marka shay kasta ayaa soo gelaya, shay yar iyo shay weyn. Khalqahu abuurkiisa siiyey oo markaasi abuurka qof shay walba uu ku sugan yahay oo qayrkiisa loogaga soocayo. Ilaan waxaan Ilaahay abuuraya subxaanahu watacaala wax walba wax markaasi miise ah oo lagu soocayo ayay iska leeyihiin. Ee shay markaasi waxa weeye shayga kale aan laga sooci karin kuma jiro ama aan laga saari karin ma jiro. Uma bacdigeeda haddaa hanuunshay oo xayawaanka hanuuniye weeye, wuxuu ku hanuunshay xayawaanka waxa uu cunaayo Ilaahay ku hanuunshay, waxa uu cabaayo Ilaahay ku hanuunshay, waxa uu guursanaayo oo nikaax amase dee waxa weeye wixii markaasi xayawaanku siduu isugu tegaaye iyo qayrkoodaba ayaa Ilaahay ku hanuunshay. Maxaa yeele waad arkaysaa midka hadda kayru caaqilka oo xayawaanka kayru caaqilka, waxaad arkaysaa inuu wax walba uu qabanayo oo waxa weeye haddee waxna uu cunaayo, waxna uu cabaayo, waxna uu dhalaayo, haddana waa xayawaan. Arrintaas marka maxay tahay? Waxa weeye ilhaam min Allahi subxaanahu watacaala weye. Ilaahay subxaana watacaala ayaa saas ku hanuunshay. Allaha sidaasa marka waxa weeye inaan alla kayrkiisa uusan jirin, Fircawna inuusan ilaah noqonaynin. Mar haddii sifaadkaas Ilaahay lagu sheegaayo waxba isaga uusan ka ahaynin ayaa waxa weeye ayaa la tusaaya. Sidaas markii waxa weeye Nabi Muuse uu dhahay Fircoon isagoon jawowdi markaasi aan ka bixinin, ilaa meeshaas meeluu ka jawaabi kara maahine, hadal aan micno ku fadhin ayuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi ow dha Ilaahay Fircoon, famaa baalulquruuni, ummadihii xaalkoodu muxuu ahay al-uulaa oo horuw. Markii hadda Ilaahay loo sheegay oo loo sifeeyey meeshii la rabay arrintaas inuu dabagalo, wax meeshaas uu ka sheegi kara ayaan jirin. Maxaa yeele wax laga dhihi kara halkaas ma jirto, xujo markaasi ambiyada Ilaahay lagala hor imaan karana ma jirto. Markaasuu waxyaabo aan micno lahaynin oo wakti lumisa ayuu markaasuu ku hadlayaa. Laciinka waxaa la yidhi Fircawna markay u daahirtay xaqiiqadii waxaa weeye markaasi Nabiyullaahi Muuse wuxuu yihi xaqiiqadoodii iyo markaasi waxa uu ku sugan yahay budlaankoodu, wuxuu damcay inuu markaasi Nabiyullaahi Muuse ou iilo ou leexiyo ou u leexiyo waxyaabo maalaayacniya oon wax ka soo qaad lahayn oo umuur aan ku tacalluqaynin risaalo iyo aan ku tacalluqayn weye. Xikaayaad iyo waxyaabo noocaasa ayuu sheegaya. Ilaa marka waxa weeye hadalka kan Fircoon la dhahayo Nabi Muuse uu dhahayey qoonkiisiyaa la jooga. Nin dhamoo markaasi waxa weeye madaxa oo haddana ilaahnimo sheegtana waa yahay. Markaasi wuxuu u baqayaa Risaale riyaasadiisi ama madaxtinimadiisii ayuu u baqayaa inay ka tagto. Markaasuu hadalladatan ayuu leeyahay. Kolka waxa uu dhahay famaa baalulquruuni ayuu dhahay, ummadihii xaalkoodu muxuu yahay alulaa oo horo, sida qoomu Nuux, qoomu Huud, qoomu Saalix, qoomu Luut, qoomu waxaas oo dhan. Macnaha wuxuu ka wadaa qolooyinkaasu asnaamay caabudeen, ee ayaga markay asnaam caabudeen xaalkoodu muxuu ahaay, muxuuse ku dambeeyey. Qaala wuxuu yidhi ow ilaahay nabiyullaahi Muuse asagoo taas ka jawaabaya, cilmuhaa taas cilmigeeda ogaalkeeda cinda Rabbii maxfuudun, waa mid lagu xifdiyey cilmigaas cinda Rabbii rabbigayga agtiisa, fii kitaabin kitaab ayuuna ahaaday. Kitaabku looxulmaxfuud weeye. Ummadihii hore in laga warramo oo waxay ahaayeen laysu sheego, taas waxa weeye ilaahay agtiisa ayaa laga ogyahay. Maxaa yeele hadda hadalkan uu soo jeediyey Fircoon oo su-aashaanu wax dabaqaayo maahan hadalladii hore oo loo sheegay oo ilaahay sifaadkiisa loogaga warbixiyey. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala, qaala wuxuu yidhi ow dhah ilaahay nebi Muuse, cilmuhaa taas cilmigeeda cilmu xaalihim weeye, ummadahaas xaalkooda oo la ogaado cinda Rabbii rabbigayga agtiisa ayuu ahaaday, fii kitaabin kitaab dhexdiisuuna ahaaday, looxulmaxfuud ayuu ku yaalaa. Ilaahay isagoo cilmigiisa ku og ayaa haddana maxfuud wuxuu ku yahay oo lagu xifdiyey oo lagu qoray looxulmaxfuud. Laa yadilu ka ciili maayo, kama lumaayo Rabbii rabbigayga shay kama ciilaayo, walaa yansaa mana halmaamaayo. Oo waxa weeye ummadahaas xaalkooda iyo wax kastaba, wax kasta oo ilaahay macluumaadkiisa laa yadilu ka lumi maayo, macnaha laa yaqiibu ka ciili maayo weye Rabbii rabbigayga can shayin weeye, walaa yansa mana halmaamaayo. Oo waxaas dhammaantooda wax ilaahay subxaanahu watacaala oo weyhaya ma jiraan, wax uu halmaana ma jiraan weye. Marka haddii sidaas ou dhahay ilaahay subxaanahu watacaalana saas uu u sifeeyey nabiyullaahi Muuse, gabadhii Fircawnna sidaas uu u bixiyey, rabbigana waxa uu yahay uu sheegay, rabbigii ayaa la sii sifaynayaa, Rabbiga ayaa la sii sifaynayaa. Weliba meeshaan culummadu waxay yidhahdaan waxaa ku jira iltifaadoo markii nabiyullaahi Muuse saas uu dhahay ayaa ilaahay Rabbigu waxa uu yahay ayuu meeshaan kasii sheegayaa. Amase nabiyullaahi Muuse ayaa markaas hadalkiisa oo iska xiran waa laga dhigi karaa. Waxaad soo qadaraysaa marka lamiir huwa rabbigaygu ayuu dhahay nabiyullaahi Muuse, alladii Rabbiga weeye jacala lakum idin yeelay fii jumlati alkhalqi, khalqiga idinkoo markaasi ka mid a, alladii Rabbiga weeye jacala lakum idin yeelay al arla arlada mihaadan gogol idinkaga yeelay. Marka hadda waxaan ka dhigaynaa min jumlati jawaabi Muusa weeye can su'aali Fircawn aluula ayaan ka dhigaynaa. Markaasuu dhahay nabiyullaahi Muuse, alladii allah weeye rabbigaygu jacala lakum idin yeelay al arla arlada mihaadan gogol idinkaga yeelay, wasalaka lakum idiin sahlay fiiha arlada dhexdeeda subulan jidad idiin sahlay. Arlada iyadoo gogol ah haddana ilaahay subxaanahu watacaala arladan markaas ilaahay jidad ayuu ka bixiyey. Meel kasta waxa weeye masaalig ayaa ku taala la qaadaayo oo waxa weeye dhibaato aanan lahaynin. Wasalaka lakum idiin sahlay fiiha arlada dhexdeeda subulan wadooyin idiin sahlay, wadooyin aad maraysaan. Wa anzala kan dejiye weeye min asamaa'i samada maa'an madar ka soo dejiyey. Wa anzala kan dejiye weeye alle min asamaa'i samada xaggeeda maa'an madar ka soo dejiyey. Meeshaana marka waxaa la leeyahay asagoo ilaahay tamimaaya wixii markaasi uu ku sifeeyey nabi Muuse, haddana ilaahay ahlu Maka la khidaabaaya. Inkastoo qisadii nabiyullaahi Muuse ee Fircoon lagu jiray ayaa intaan waxaa la dhihi karaa markaasi waxaa loo iltifaadayaa qoladii markaasi waxa weeye ahlu Maka heeday. Ilaahay markaas wuxuu dhahay fa akhrajnaa waanu soo bixinay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisa aswaajan sinfiyaalo ayaan ku soo bixinay oo min nabaatin nabaad ah, nabaadkaas oo shataa kala tagsanow ilaahay. Madarkii ilaahay uu soo di'iyey faa'iidada markaasi uu leeyahay ilaahay ka warramayaa. Markaasuu dhahay alle fa akhrajnaa waanu soo bixinay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisa waxaan ku soo bixinay Aswaajan sinfiyaalow dha Ilaahay oo min nabaatin nabaad ah shataa oo kala tagsan, nabaad kala duwan ayaanu kusoo bixinay oo alwaantiisa iyo maaragtay ducuuntiisa iyo qayrkoodaba ay iskhilaafsan yihiin. Kuluu cunow dhahay Ilaahay subxaanahu watacaala oo nabaadkaas cuna, warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiina daajiya oo xoolihiina geeli iyo loodiyo arigi daajiya. Maxaa yeele nabaadkii soo baxay nacfiga uu leeyahay waxna bani aadamkii ayaa cunaaya, waxna waxaa cunaaya xoolihii ayagu ay iska lahaayeen ayaa cunaaya oo ayagu kusii intifaacayeen. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu watacaala kuluu cuna ayuu dhahay Ilaahay, warcaw daajiya ancaamakum nicmooleydiina daajiya, idinkuna cuna oo hadda qaybti markaasi idinku aad ku laheedeen ka cuna, inta kalentoodna xoolihiina hadda aqaanow dha Ilaahay. Marka xoolihii markaasi nacfigoodiina waxau kusoo noqonaya ayaga ayuu kusoo noqonaya. Ina fii daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay, waxa weeye adilooyinka hadda maaragtay lagu soo oogay Fircawn iyo kuwaan hadda Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku oogaayo kufaaru Mako. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala ina fii daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku sugan cibrooyin liulinuhaa caqliga kuwa u saaxiibkaana ugu sugan. Ina fii daalika kaas lasoo sheegow dha Ilaahay la aayaatin aayado ayaa ku suganow dha Ilaahay, aayado ayaa ku suganow dha Ilaahay lagu cibro qaato. Yay ugu sugan tahay liulinuhaa caqliga kuwa u saaxiibkaa. Asxaabu alcuquul weye dadka caqliga saliimkaa iskale oo fikiraaya ayaa markaas aayad ugu suganta u dha Ilaahay subxaana watacaala. Marka hadda haddii waxa weeye dadka aayado la sheego dadka ku cibro qaadanaya ayaa la tilmaamaya. Cid aayaadka Ilaahay aan ku cibro qaadanaynin waxa weeye waxba laga soo qaadi maayo. Oo aayado ayaa ku sugan iyo cibrooyin Ilaahay markuu dhahay yaa uu dhahay liulinuhaa ayuu dha Ilaahay caqliga kuwa u saaxiibka ayuu dhahay Ilaahay. Waa caqliga saliimka oo fikiraaya ayaa loola jeedaa, ee caqli markaasi aan saliim ahayni loolama jeedo. Caqliga wanaagsan oo diinta waafaqsan ayaa loola jeedaa, dadka iskale ayaa aayad ugu suganta. Marka casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.